Bismillahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka magaalada Marka oo sheegay in ciidanka dowladda Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Jilib Marka.
Dhinaca wadadaas dheer xagga martaa lambar 50 soo marto, xagga buurta laga soo galay, dhinaca dhanaana waa laga soo galay. Haddana maanta mar labaad xagga waa laga soo galay, xagga markan waa laga soo galay, macnaa xeebtana waa laga galay. Jilib hadda ciidanka dawladdaa joogo, saacadda aan kula hadlayo ciidankaa joogo, ayagana hoodkay ku jiraan jilibka dushiisa.
Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaanka Goofgaduud ee duleedka Baydhabo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda ku dhaliilay in ciidan boolisa maanta ay geysay magaalada Baydhabo.
Weligeed dowladda Soomaaliyeed laba askari uma soo dirin oo ay ku xoojinayso. Hataa waxaa lagu iilay sida warbixinta aan ku hayno ciidamada isteedkan degan, ayadoo ciidankii dowladdii ah, hubkooda iyo rasaastooda lama dheela tiro.
Maylakin dowlad federaalka may keliya maamulkun faragalada korte haddii dowlad ahaan Soomaaliya laha weerar.
Imaaraadka Carabta Qaramada Midoobena waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidii xukuumadda Abu Dhabi ay uga qayb qaadan lahayd kaalmada UNSOM. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe hay-adaha samafalka waxa uu ka mamnuucay in boorarka ay ku qoraan afka qalaad xilliyada gargaarka ay bixinayaan.
Waxaan rabnaa annaga hay'ad kasta wax keenayso inay boorka uu ku qoran yahay Af Soomaali, dadka wax loogu sheego Af Soomaali sida ay u fahmaan. Project inta la keena haddana derbiga lagu qabtoo la garanay wax dhalow qofka af ka sheesheega, waxaa laga yaabaa dadkan dad badan oo wax akri karo waxna qori kara inay ka buuxaan.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Suudaan oo sheegtay inay dib dalkeeda ugu laabteen, gaar ahaan gobolka Daarfuur, dad ka barakacay colaadii gobolkaa ka dhacday.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Taariikhdu waa 22-ka bisha saddexaad Rabiicul Awal 1440 hijiriyada Islaamka, dhanka kale 30-ka bisha 11aad Nofembar 2018. Intaad maqasheen waa qodobada warka iyaga galab raadiyaha Mustaqbal ugu darkaroon. Anigu waa Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka magaalada Marka waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Jilib Marka oo ah deegaan xeebeed. Guddoomiyaha degmada Marka Xasan Cumar Macalin oo la hadlay idaacadda Mustaqbal waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowr jiha ka weerareen deegaankan Jilib Marka. Waxa uu tilmaamay in ciidanka AMISOM howlgalkan oo shalay bilowday in ay la socdeen dhanka deegaanka lamber 60 ee gobolka Shabeellaha Hoosena ay weerar ka soo qaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, balse waxa uu tilmaamay in weerarkii maanta laga qaaday dhanka magaalada Marka oo ciidanka AMISOM aanu ku jirin. Muhiimadda deegaanka waxa uu ku tilmaamay in Al-Shabaab gaadiidka isticmaala Marka iyo Muqdisho ee dhanka xeebta ay dhibaatooyin badan ku qabeen dadka shacabka, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha Marka.
Bashiir, maanta iyo shalaybo waxaa dagaal ka socday agagaarka Jilib Marko. Shalay laba wajee loogu soo galay dhinaca, maxaan ku idhahda, wadadaas dheer xagga martaa lambar 50 soo marto, xagga buurta laga soo galay, dhinaca dhanaana waa laga soo galay. Nimankuna god xumo meesha ay ku jiraan aan umaleeha kolba markii xabadda kululaatay la raacadeeyeyna wax shanqabtoodii waa la waayey, gabalna cimdi baa loogu noqday. Haddana maanta mar labaad xagga waa laga soo galay, xagga markan waa laga soo galay, macnaa xeebtana waa laga galay. Xabadaha huuntooda iyo dhacdooda iyo sida ay jugta halkaana ka dhegaysanayna. Annagu ilaa hadda wax dhibna soo gaaray oo aan xaqiijinay amana soo gaarayn ma jiraan. Dagaalkuna waa socdaa, Bashiir.
Waayahay, Jilib Marka yaa ku sugan?
Jilib hadda ciidanka dawladdaa joogo, saacadda aan kula hadlayo ciidankaa joogo, ayagana hoodkay ku jiraan jilibka dushiisa oo buurta oo maxaan ku idhahda hoodkay ku dhex jiraan.
Ciidanka weerarka qaada ma ciidanka dowladda oo keliya ah mise AMISOM baa ku weelisay?
May, shalay maahane maanta AMISOM ma socoto. Shalay la socotay dhinaca kor lambar 60 ay kasoo gashay oo buurta xaggeed, laakiin maanta waxa dagaalamaya waa ciidanka dawladda waayo oo saddex geesood kasoo galay Jilib.
Guddoomiyaha Marka baa tahay, marka qorshaha howshan laga leeyahay bal waxaad kala socoto.
Bashiir, runtii waad dareemi kartaa qorshahan waa qorshe guud oo aan ku koobnayn Marka iyo degmada iyo wax lamida, waa Soomaaliya oo dhan. Nimankan ay dhibaato ku hayaan. Sida uu u iclaamiyey madaxa dalkana waad og tahay nimankan in dalkii laga saaro. Inta badan hadda gobolada qaarkood way aad bay ugu yar yihiin. Marka qorshuhu waa qorshahaas, waad dareemaysaa nimankan hadda arxanlaabayaalka oo u geystay dadku, aad og tahay shacabka Maalin walba qarax ka dhaca Xamar ku dileen, qof mas-uul aan ku dhimanayn, masaakiinta iyo ardayda ku dhamaanayaan. Marka arrintan in lasoo afjaro waa Ilaahay insha Allah, waana rajeynana inay dhamaan doonto.
Muhiimad markay tee leeg ayay Jilib Marka idin leedahay?
Annagu Jilib Marka muhiimad weyn ay noo leedahay, waayo waa halbowlihii loo mari lahaay markii wadada xeebta la maro Xamar loo mareeyey. Gaar ahaan waxay dad baahsan ku hayaan dadkii shacabka ahaa, rikaabka gaadiidkii ka baxa Xamar ama midka ka baxa Marko, labaduba waxay ku rogi jireen Jilib Marko. Rarkiyaa la dejiyaa, wixiyaa la daadiyaa. Marka dadku baabuurka hadduu soo istaago 2 saacad ama 3 saac ay halkaa ku hayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayna dadkaas inay nasteex heli doonaan haddii Ilaah yidhaah, oo si oo farxad leh ay ku mari doonaan wadada.
Xasan Cumar Macalin, guddoomiyaha magaalada Marka ayuu kaasi ahaa. Ma jiro wax warar ka soo baxay Al-Shabaab oo arrintan ay kaga hadleen. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaanka Goofgaduud ee duleedka Baydhabo. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaankan, waxuuna ku bilowday qaraxyo, sida dadka deegaanka iyo saraakiishu ay soo sheegayaan. Deegaankan 26 kilomitir waxa u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar saf ballaaran ah ku qaadeen deegaanka Goofguduud oo qiyaastii 26 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Baydhabo. Weerarka Shabaab oo ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa dhacay saakay, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi. Boqolaal ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa goobta ku dhex maray dagaal khasaare geysay, waxaana gudaha Baydhabo laga maqlayay daryanka madaafiicda laysoo adeegsanayay. Saraakiil ciidan ayaa inoo sheegay in Shabaabku qabsadeen xero ay leeyihiin ciidanka militariga, maadaama dagaalku uu xooggiisa xerada ka dhacay. Shacabka lagu dul dagaalamay oo mar dambe oo saaka isaga cararay gudaha Goofguduud ayaa inoo sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ay isaga firxadeen deegaanka ayna afka aadiyeen dhinaca magaalada Baydhabo. Waxaa adag in la helo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, maadaama isgaarsiinta in la helo ay aad u adag tahay. Ciidamo aad u hubeysan oo ka baxay Baydhabo ayaa gurmad ahaan u gaaray deegaanka Goofguduud, waxaana ciidamada qaar ay yihiin kuwo lugeynaya, maadaama ay ka cabsanayaan in waddada Shabaab ay ku aaseen qaraxyo saameynna ay ku yeelato. Shabaab ayaa joogteeyey weerarada ay ku qaadaan deegaanka Goofguduud, waxaana dhowr jeer u suura gashay in deegaanka gacanta ay ku dhigaan, mana muuqato qorshe cad oo arrintaasi Koonfur Galbeed ay uga gaashaamanayso.
Isla wararka magaalada Baydhabo intaan ka bixin, xildhibaano ka tirsan dowladda golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashaduna tahay Koonfur Galbeed, ayaa shir jaraa'id goorro ku qabtay magaalada Baydhabo. Waxay xildhibaanadan sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay magaaladaas maanta geysay ciidan booliis ah, waxayna arrintaa ku tilmaameen inay tahay mid fargelina. Xildhibaanada waxaa ka mid ah Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo horey usoo noqday guddoomiye baarlamaan. Sidoo kale waxaa ku jirta Xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya ciidankii dowladda maanta Baydhabo geysay.
Weligeed dowladda Soomaaliyeed laba askari uma soo dirin oo ay ku xoojinayso. Hataa waxaa lagu iilay, sida warbixinta aan ku hayno, ciidamada statekan degan, ayadoo ciidankii dowladdii ah, hubkooda iyo rasaastooda lama dheelitiro, lama dheelitiro. Waa si gaaraba maaragtay cabasho ku qabeen. Ayadoo sidaas ah, maanta la leeyahay doorasho oo socoto oo nabadgelyo ku socoto, statekan oo la ogyahay 77 xildhibaan laga doortay, 3500 erga ka badan fadhiiday oo weligood dhibaato ka dhicin, yaa ciidan loo soo diray. Macnahaas waa la fahmi karaa, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka, dalka idinkaa madaxda dowladda federaalka, idinkaa madaxa la idinka dhigay, idin doortay, gacantiina dalka ku duminin, cuqubadna ha galin. Midaan rabay inaan sheego taasa ugu muhiimsan. Cadowgii ciidan looma soo dirahayo, shacabka ciidan loo soo diraya. Waa arrin isweydaarsan. Annaga musharaxiinta hadda noo joogto qof aan humaynayno, qof aan diidanahay ma jiro, laakiin waxaan diidaynaa qof lagu qasbay. Shacabka saasuu diidan yahay, xildhibaanada saasay diidayaan, ummadduna saasay diidayaan. Wax kale oo dhibaato dalkan ka jira ma jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kana taageerahayaan musharax reer Koonfur Galbeed oo iyo dadka juubahayaan, rabitaankaana ku kooyi karo, rabitaan Farmaajina ku kooyi karo, rabitaan qof kale lama ku kooyi karo. Xildhibaanada federaalko awoodin aysan tusiinay geeka maalintow barn maalintow aan maysan laha Baydhabo ku gala arintun isku diineen tan hoob unu diin diidu waayaada meel mustaqbalkan ku dambooyi doona. May kale in sheegay dowladda federaalka aan ku tirsana oo xildhibaan federaalkaan ahaa, may walakiin door may wal kala suubiya hayta may laakiin dowladda federaalka may keliya maamulkun faragalada kortay haddii dowlad ahaan Soomaaliya laha weerar arrimaha beesada Arrimaha dibadda antaas way ku gudbun maamul goboleedka xaqan leh usiiyana maamulo koro walaa intaas ku bedelan dowladda federaalka xaqna ma leh, sharcina ma eh, gardaro cadu walaashay kuwaantaba doorashadaan inay tixgeliya unilanki fadaana dooradaana kan kooy doonoon kisiina shaqeeyo insha Allah noqon doono. Walaa isun kuroorahay tan haanda un suu biyaasan lan way fadan qorow weelay maha lan way fadan qorow meelama kooyo, laakiin lan siina shaqeey karo wada shaqeyn ogol sharcigayna ka eg kiin han ka gudbaan ya kooy doon.
Xildhibaanada Xaniife iyo Sheekh Aadan Madoobe oo kasii horeeyey waxay ka hadlayeen ciidanka maanta la sheegay in la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale waxaynu la xiriirnay taliska booliska Koonfur Galbeed, nooma suuragelin. Hadba sidaan u helno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii xukuumadda Abu Dhabi ay qeyb ugu qaadan lahayd kaalmada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM. Kulankan laguma soo hadal qaadin khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta oo sanadkii hore soo bilowday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Muriid Macalin Aadan.
Sidaa lagu daabacay wakaaladda wararka u faafisa dowladda Imaaraadka Carabta ee loo soo gaabiyo WAM, waxaa kulan gaara yeeshay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, Danjira Maxamed Axmed Cismaan Alxamaadi, iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee ka howlgala Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada taageeridda dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, waxaana dalbaday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, isagoo uu Imaaraadka ka dalbaday inay xafiiskan kala shaqeeyaan howlaha Soomaaliya ay ka wadaan. Haysam ayaa Danjira Xamaadi ka codsaday in ay isku tagaan howlaha bini'aadanimo ee Soomaaliya si loo gaaro dadka u baahan kaalmada. Kulanka laguma soo hadal qaadin khilaafka kala geeyey wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidaa wararka lagu daabacay wakaaladda wararka Imaaraadka lagu sheegay. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo dhankiisa uu ku faahfaahiyey kulanka maanta uu la qaatay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Xiriirka dowladda federaalka iyo Imaaraadka ayaa hakad galay sanadkii hore kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed soo kala dhex galay labada dhinac. Dowlado ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudiga ayaa waday isku dayo ay ku soo celinayaan xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo sababay in xukuumadda Dubai ay joojiso tababaradii ay sii jirtay ciidamada dowladda iyo goobo caafimaad oo dadka ay ku daaweyn jirtay.
Muriid Macalin Aadan wuu mahadsan yahay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu hay-adaha samafalka ka mamnuucay in boorarka ay ku qoraan afka qalaad xilliyada gargaarka bixinayaan. Arrintan wuxuu maamulka ku sheegay in dadku ay fahmaan afka Soomaaliga, sidaa awgeedna dadka deegaanada qaar ku nool ay ku adag tahay fahmidda afka qalaad oo hay-adda ama hay-adaha gargaarka ay adeegsadaan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen isticmaalka boorarka ay ku qoran yihiin afafka qalaad magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mamnuucay magaalada Jowhar boorarka ay ku qoran yihiin afafka qalaad oo ay adeegsadaan hay-adaha ka shaqeeya magaalada Jowhar ee aan dowliga ahayn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa amray hay-adaha ka howlgala magaalada Jowhar in boorarka iyo halkudhigyada ay adeegsadaan ay ka dhigaan afka Soomaaliga si loo wada fahmo.
Labadii point oo mas-uul uga yahay marka inuu inta dhumiyo oo annaga noo raro hay-addii iyo wixii ka dambeeyey noo raro, waa waxna dhibayo. Wuxuu mas-uul uga yahay inuu deegaanka u dhashay, inuu ka shaqeeyana uu xaq u leeyahay. Hay-adda sidaasay ku dooratay marka hore. Marka labaad waxay u dooratay dadkan luqadooda iyo ayaga luqadooda inuu u dhexeeyo uu isfahansiiyo. Ayaga noo raro waa dhibaato inteeda la eg. Marka waxaan rabnaa annaga hay-ad kasta wax keenayso inay boorka uu ku qoran yahay Soomaali.
Dadka wax loogu sheego af Soomaali sida ay u fahmaan. Project inta la keena haddana derbiga lagu qabtoo la garanay wax dhalow qofka af ka sheesheega, waxaa laga yaabaa dadkan dad badan oo wax akri karo waxna qori kara inay ka buuxaan.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqon doonaa, haddii uu dhaqan galo, mid sare u qaada afka Soomaaliga.
Haddii meeshii wax la akhri kara ay ku yaaliin, way akhrisahayaan, micnahana way ka si fiican u ogaahayaan. Wasaaradana kulley iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabeellena kulley inay nala qaadan doontaan rajahaynaa, laakiin hay'ad kastoo timaado waan u sheegnay, waana u sheegaynaa. Hadday ku madax adeegaan xatee shaqooyinka xatee waa kansalayna.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Hogaamiyaha ugu sareeya ONLF iyo xubno gaaraya 20 kale ayaa la filayaa in beri ay tagaan dalka Itoobiya. Heshiis dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhaddan ONLF ayaa lagu go'aamiyey in gudaha Itoobiya lagu dhammaystiro wadahadalka u bilowday labada dhinac, kaas oo ka dhacay magaalada Caasmare, xarunta dalka Eritreya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ururka ONLF ayaa shaaciyey in hoggaanka ugu sarreeya ay dib ugu laabanayaan dalka Itoobiya Sabtiga beri ah oo ay taariikhduna ku beegan tahay 1da bisha Disembar. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa qortay in wafdiga ka socda ONLF ee ku laabanaya Itoobiya ay tiradoodu gaarayso 20 xubnood. Fana waxay sheegtay in xubnahaasi uu ka mid yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, iyo xubno kale. Hoggaanka ONLF ayaa ahayd inay shalay oo taariikhdu ahayd 29-ka Nofembar ay dib ugu laabtaan Addis Ababa, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Hirmooge Cadaani ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey dib u noqoshada hoggaanka ONLF, isagoona sheegay in wadahadal ay la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa Itoobiya.
Waxaa la filahayaa inay Addis Ababa soo gaaraan, dowladda dhexe is arkaan, halkan lagu soo dhaweeye, kadibna ay Jigjiga tagaan. Sidaasaa xigi doonta insha Allah. Madax badan baa iman doonta oo u horeeya guddoomiyaha iyo xogeyaha guud, xubno guddi fulin, xubno golo dhexe, kaadir iyo xubno guud way iman doonaan haddii aliyada wada socdo. Waxaa ii muuqata inaan iman karo jabhado badan oo saaxiib ahayn oo aanu isbahaysi ahayn oo isku xaalad ahayn oo hubaysnaa oo gobonimo doon ahaa oo xuquuq dir ahaa oo kala duwan oonu saaxiibo ahayn oon dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba isku naqaanay baa iyaguna yimid dalkanaga. Waxaa kaloo yimid wufuud kale oo markii aan waftiga aan ku jiray yimaadeen kadib yimid xubno golo dhexe iyo kaadir badan baa gobolada 11-ka gobol ee dhulka Soomaalida iyo 92-da degmo intooda badan waa la tegey, maamuladii jabhadda laga dhisay.
Itoobiya iyo ONLF ayaa waxay heshiis ku kala siixdeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Toddobaadkii hore boqolaal ka mid a ciidamada ururka ONLF ayaa ku laabtay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida, waxaana ku xiga hoggaanka oo Sabtiga beriyaha tegaya magaalada Jigjiga. Heshiiska ONLF iyo Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa inay ONLF joojiso dagaalka, islamarkaana ajandaheeda siyaasadeed ay ku gaarto hab nabadeed halkii ay dagaal ku raadin lahayd. Hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartamihii toddobaadkan magaalada Addis Ababa kula kulmay in ka badan 81 hogaamiye oo ka kala socday xisbiyada mucaaradka iyo ururadii la dagaalami jiray dowladda Itoobiya.
Qabanqaabada bandhig lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaalida laguna magacdaray Toddobaadka Dhaqanka Soomaalida ayaa lagu qabanayaa, waa waxay ka socotaa magaalada Mandheera, dhulka Soomaalida Kenya ay maamusho. Mawliid Macalin Aadan mar kale.
Magaalada Mandheera ee dhulka Soomaalida Kenya maamusho waxaa toddobaadka soo socdaa lagu qabanayaa bandhig dhaqameed ay ka qaybgalayaan dadka Soomaalida. Waxaa loogu magac daray Toddobaadka Dhaqanka Soomaalida. Qorshaha ayaa ah in lagu soo bandhigo dhaqamada kala duwan ee deegaanada Soomaalida ee kala duwan. Dadka loo qabanayo ee lagu martiqaaday bandhigan ayaa samayn doonaa bandhig dhaqameed, iyaga oo xarunta lagu sii diyaariyey agabka dhaqanka Soomaalida, sida dhiilaha caanaha lagu shubto, salliga lagu fadhiisto, dharka hiddaha ee dhaqanka, aqal Soomaaliga oo ay dhistaan dadka reer guuraaga ah, falkada ama kabadda geela lagu raro iyo kuwo kale. Madaxa maamulka waxbarashada iyo dhaqanka Mandheera, Isudaam Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in ay qabanqaabadu socoto ayna marayso meel wanaagsan. Isudaam ayaa sheegay in khubrada dhaqanka Soomaalida ku xeeldheer ay ka qaybgeli doonaan bandhigga si ay u qiimeeyaan sida loo kala galo kaalimaha Toddobaadka Dhaqanka Soomaalida. Waa uu sii hadlay, waxa uuna sheegay in cid waliba oo Soomaaliya ay u furan tahay ka qaybgalka tartankan, kuna soo bandhigi karto hibada iyo dhaqanka Soomaalida qaybta uu ku xeeldheer yahay.
Inta munaasabadu ay socoto waxaa lagu soo bandhigi doonaa ruwaayado, gabayo, suugaan, taariikh, sheekooyin, qisooyin iyo waxyaabaha kale ee ka turjumaya dhaqanka Soomaalida. Ka qaybgalayaasha ayaa la siin doonaa waqti ku filan oo ay ku soo bandhigi doonaan hibooyinka iyo xasuusta dhaqanka Soomaalida, iyagoo ujeedka laga leeyahay lagu sheegay in jiilka Soomaalida ay xasuustaan dhaqankooda.
Beenaha dowladda Suudaan waxay sheegaysaa in dalkeeda ay dib ugu laabanayaan kumanaan qof oo horey ugu barakacay dagaaladii ka dhacay dalkeeda xiliyadii dagaaladii ay socdeen. Dad ku dhow 152,000 oo qofood oo horey ugu barakacay tuulooyin dhowr ah oo hoostaga Daarfuur ayaa dib ugu laabtay tuulooyin ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Suudaan. Sidaasna waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Daarfuur Maxamed Abaab Sabo oo u waramay wakaaladda wararka Suudaan u fidisa. Warkii garab raadiyaha Mustaqbal.
Magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto.
Waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan ee nolosha.
Haddaba si aad u hesho wararkaasi oo muuqaal, maqal iyo qoraalba leh, dhegayso Mustaqbal Radio 89.7.
Booqo mustaqbalradio.net ama facebook.com/mustaqbalmedia.
Mustaqbal, warbaahin wax dhista.